Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaad u soo joogtay, oo uu maanta marti inoogu yahay Cabdi Haybe Cusmaan oo ka mid ah musharaxiinta ka tartamaya xisbiga ONLF ee heer deegaan. Cabdi Haybe, kusoo dhawow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Bahda saxaafadda waan salaamayaa, waan dhowahay, waa mahadsan tahay Maxamuud, aad baad umahadsan tahay walaal.
Cabdi Haybe, barnaamijku waa barnaamijkii Maxaad soo joogtay. Haddaan ku bilaabo oo ama aad noogu bilowdo maxaad soo joogtay, waxa weeyaan waxaad ku noolayd waddanka Ogaadeniya, waxa weeyaan Somalia State, xaaladii uga adkayd ee deegaankeenu markuu uu waxa weeyaan intuu soo maray ama waqtiyadii uga adkaaba, waxaadna ka mid tahay dadkii dhibanayaasha ahaa ama saameynta xun waxa weeyaan ka soo gaadhay oo waxa weeyaan Mustafe loo waxa weeyaan loo bartilmaameedsanayay oo Mustafe Haybe oo walaalkaa oo kaa weyna. Marka maxaad ka xasuusataa waxyaabihii kugu waxa weeyaan dhib badnaa ama maxaad soo joogta adii aad tahay intaad noolayd oo dhibaato ah?
Aad baad umahadsan tahay walaal Maxamuud. Waxaa jira kolley dhibaatooyin badan baan usoo joogay. Da ahaan ma weynin, laakiin intaa aan jira haddana waxaan soo maray dhibaatooyin aada u fara badan oo kala duwan. Runtii waxaa weeyaan Ogaadeeniya gudaheeda ama ummadda Soomaaliyeed sanadadii ugu dambeeyey, 10kii sano ugu dambeysay, iyo dhibaatooyin fara badan oo aan laga sheekeyn karin baa ka dhacay. Runtii ani shaksi ahaan waxaan usoo joogay dhibaatooyin aada u fara badan, khaasatan ani ka family ahaan, iyadoo laga aan la dhexgeli karin ama aan laga sheekeyn karin ama qoraal iyo qalintoona aan lagu dhameyn karin dhibaatooyinkii Ogaadeeniya ka dhacay. Dabcan haddana anu shaksi ahaan iyo ama faamilkaygii iyo meelihii aan joogay dhibaatooyinkii igula yaabka badnaa ee ka dhacay way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa xilli ay taariikhdu ahay 2013-kii, adu 2012-kii, ay markaa 2013-kii ay soo galayso, aniga oo jooga gobolka Erar, meel adu aaga magaalada Fiiq, xarunta gobolka Erar agteeda, in ay dhibaatooyin fara badan ay faamilkii ani markaa shaksi ahaan aan kasoo jeeday ay ku qabsadeen, halkaasoo reer fara badan oo faamilkaygii ahaa oo rag iyo dumar iyo wax walba lahaa, maal iyo dunyo, aan keligay ka hadhay oo wax ka badbaaday aan jirin. Runtii naftahorayaashii hiday iyo gabdho la laayay iyo dad fara badan oo soo arkay, dhacdooyinku way kala duwanaayeen. Waxyaaba waxaa jiray aqliga fayow ama damiirka fayow ka baxsan oo runtii haddii aan laga sheekin karin. Xilligaas waxay ahay xilli meelaha adu taariikhda ay ku beeganay 2013-kii, anoo yar oo da-yar markaas, xilli mataqaanaa nin waxqabadho ama urur ama xisbi ama maxaan ku idhahdaa cid wax u qaban kara ahayn, ayaa waxaa jirtay reerkii uu kasoo jeeday halgamay Mustafa Haybe oo lagu taargeedsanayo markaa waxaa Xaafadanadii ahaa.
Xaafadiina.
Anoo ugu yar reerka oo ay rag waaweyn joogaan oo iga badan oo maxaan ku idhahdaa hooyooyinkii iyo haweenkii reerka iyo maxaan ku idhahdaa aabbaha iyo dadkii ay wada joogaan, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, annagoo muddo dheer reerka la raadisanayay oo markaa cadowgii Ogaadeynaya dhibaateynayay si khaas khaas haddana uu reerkan usii raadsanayo, u beegsanayay meelaha ay kolba joogaan, u bartilmaameysanayay meelaha lagu sheego iyo meeshay degan yihiin.
Sax, oo miyigii ah.
Oo miyiga ah. Markaa muddo dheer baa reerka la raadinayay, annaguna Ilaahay baan tala saaranay. Reerku markaa wuxuu aada ooga baqi jiray, isagoo Ilaahay tala saaran haddana wuxuu iskaga noolaa uun miyidaa iyo dhirtaas ku noolaa. Marar badan baa waxaana loo sheegay annagoo gobolka Erar degan in la iskaga tagno wadankaba oon ka baxno oo meelo kale aan wadanka oga hajirno ooga baxno, misena inay reerku reer badan bay ahayn oo degan oo reer hiba un dee oo fara badana. Kadib inay kala gurguraan reerka oo dee miyida waxaa jira xaafad xaafad ay u kala babaxaan si aan hal mar ayn meesha aan loogu haleel, cadowguuna ugu haleelin.
Gacantuseen mar walba
hal seen mar wada dhicin. Adigu ugu dambeyn hal annakoo wada degan oo reerku meel hal position uu degan yahay buu mataqaanaa cadowgiina helay. Kadib waxaa jiray xilligaa reerka reer Haybe la dhahayo oo fara badnaa markaa, oo reer aduu waxoogaa reer aad tiro badan ka kooban oo markaa gabdho leh oo rag reero leh oo awlaad badan leh oo dad badan oo maal iyo dunyaba buuxa ayaa halkaana lagu helay. Kadib keligii baa reer ka badbaaday. Reerkii Waxaa la kaxeeyey degmo markaa meel qabale ahaa oo ciidanku nagaga soo duulay oo markaa noo dhowey.
Qabalaha magacii?
Qabalaha waxaa la dhahay Yaxoob baa la dhahay.
Yaxoob.
Yaxoob ah.
Hadda degmada ah.
Oo hadda degmo noqotay intii waagi ka dambeysay.
Sax.
Marka waxay ahay reerka oo la raadsanaya ayaa meelo fara badan lagaga soo baxay. Xamaraa lagaga soo baxay, Fiiq baa laga soo baxay, maxaan ku dhahday, Sagag baa lagaga soo baxay, Barmiil iyo aagga hoosaa lagaga yimid. Marka waxaa intaasoo Intaasoo gidhaash qoyska reerka la taargeysanayo oo la bartilmaameysanayay.
Oo la raadinayo qoyska.
Adu haddana markii dambe, adu maalin maalmaha ka mid a, maalintaas ayaanta ahay ma garanayo, goor 2 saaca reerkii Reyba la dhahayo oo meel degan, markaana cadowgii aada uga cabsanayo oo mataqaanaa naloo sheegay in la raadsanayo oo laleeyahay ma berri baa laydin gali mise maxaan ku dhahdaa maanta laydin galiyaa. Xilli 2 saac oo aroornimaa yaa reerka la qabtay. Baktiyaa nasiib marka adu nasiib wanaag marka anu waan ka maqnaa reerka, meel u dhow baan laakiin joogay, xoolaan markaa dhex joogay. Saasaan markaa anu kaga badbaaday. Keligii baa markaa reerkii reehey baa markaa ka badbaaday. Waxaa laga dhigay in markaa jeel gasho oo jeelkii meeshan ummadda lagu xasuuqay la keenay oo rag iyo dumar le ay qaar ku dhaldhaleen. Intii kalena waxaa lagu xareeyey meesha aan ku sheegayo oo degmo eega laga dhigay oo ahaa Yaxoob oo aaga Fiiqeeda.
Imsaa jeelkan gashay, jeelka dhexe jeelogaadeen oo mise ruux oo reer Haybaa gashay?
Runtii reerka reehayba ahaa ciyaal yaryar oo markaa aan aada u da' yaryaraa oo markaa aan dee ciyaal hadda jeelna, maadaama oo dadku aan sharci jirin waagaa, ruuxa ama ha yaraada ama ha daayo jeel aan lagaga dhowri karaa jirin. Dad aada u tiro badan baa galay. Ani hooyaday baa gashay, aabahayna waa jeel buu isagu waqtigiisi iyo noloshiisiiba ku dhamaystay. Waxaa weeyaan walaaladay oo toddoba nin ahaa oo qaar ani iga yaraayeen xataa markaas aan joogayba, taagga aan markaa joogay iga sii yaraa, shan ninna ay rag waaweyn ahaayeen. Faamilkaygii kale oo isaguna adeeraday ah iyo ilmadeeraday oo markaa reerka u dhimanaya, adu dad aada u tiro badan oo 25 qof ayaa jeelka la keenay oo muddo ninba muddo ku xidhnaa, qaar ay ku leedeen oo kulli aad maqashay marka.
Waa maqlay, laakiin mise ruuxa ku dhimatay oo waxaa weeyaan dhimasho ahaan?
Waxaa ku dhimatay saddex nin oo walaalo nahay baa hal mar jeelka oo hal bil gudahood ku dhimatay. Adu 2 bilood meelaha, waqti 2 bilood ahaa oo isku xiga yaa ku dhimatay saddex nin oo isku xigay oo la kala dhahayay Cabdulaahi Haybe iyo Mukhtaar Haybe iyo Maxamed Haybe.
Dadka jeelka ku dhintay ma garaac iyo waxaa weeyaan jeelka mise xabad baa lala dhacay? See ku dhinteen minaha?
Horta walaalow, waxaa jira dadkeeni dad fara badan oo sidii loo qaaday aan la arag. Raqiya ruux baa jira. Qofka haddii aad aasato oo adi ama aad aragto ama xabad ha lagu dilo ama si kale loo dilo, waa ku samri kartaa. Dad sidii lanooga qaaday waxaa jira aan raqiya ruux la arag.
Oo reer Haybe.
Oo reehayba ah.
Waan gartay.
Annaku ina laga qaadin baa noogu dambeysay in xabad lagu dilay iyo meydkoodiina maanaan arag. Qofka haddii ama xabad lagu dilo ama maxaan ku dhahdaa hala dabo ama sun hala siiyo, wax dooni hala siiyo, qofka haddaad aragto oo meydkiisa aad ku aasato oo maxaan ku dhahdaa waad ku samri. Run ahaantii kama jawaabi karo wax lagu dilay xilligaa, laakiin aduu si guud aan uga warhaynay dadka gaajaa lagu leenhayay, qaar waa la taargeedsanayo sun baa lagu leenhayay, qaar gaajaa lagu leenhayay, qaar sida loo dilayay yaa nafta lagaga qaadayay. Marka annaga anusaan hadda markaa war ku hayay inaan xabad lagu dilin baan filaya, laakiin waxaa lagu dilay adu dil iyo gaajo. Dee everyday waa la garaacayay iyagoo muddo dheer ku xidhnaa jeelka ayaa mid kasta markuu dhintay oo muddo isku dhow oo aduu hal bil 2 bil gudaheed inaha qiyaas ahaan dhan yaa naloo sheegay saddexda wiilba, saddex wiil oo isku xigana way ahaayeen, agoomo badan bay ka tageen.
Ahaan Isku xigan.
Haa.
Waan gartay. Qoyska reer Haybe waxaa ka tirsan yahay dhibanayaasha ugu dhibka badan ama dhibaatada ugu badan ee kasoo gaadhay xaaladii adkayd ee deegaankeena uu soo maray waqtigii TPLF dadkeena ay gumaadaysay. Sidoo kale dhimashada waxaa iyadana waxaa weeyaan soo raacayay burbur hantiyeed iyo dhac badan. Hanti intee leeg baa waxaa weeyaan qoyska reer Haybe ahaan waxaa weeyaan yaa lagaga lunsaday ama macnaha laga dhacay? Waan maqlay oo taariikh ahaan balna xasuusi laakiin.
Aad baad umahadsantahay Maxamuud, walaal waa mahadsantahay. Horta waxaa weeyaan reerka marka aan kuu sheegay taariikhda aan kuu sheegay ee marka taariikhda Ethiopia waxay ahayd 2006dii, tan kalena waxay ahayd taariikhda European iyaduna 2013kii bay ahayd. Xilliga aan ku sheegayo maal iyo dad iyo dunyo Calaya kulli xaal, ani keliga markaa reerka ka baxay. Reerka hanti badan oo nooc kasta leh yaa ka dham, yaa burburkaas oo markaa Yaa laga dhacay.
Yaa laga dhacay.
Waxaa ka mid ahaa geel 75 ah oo markaa hore la dhacay baa jira, 100 isagana ka dambeeyey oo waxaa jira mar intii tolku ay gacan qabteen agoontii reerka.
100 neef oo geela oo ishkina.
100 geel oo caadi u socoto oo geel ah. Mar waxay 75 bay ahayd, marna 100 bay ahayd. Adi markii laisku geeyo geel 200 ku dhawaada. Adhigu isagu tiro ma lahayn. Maxaan dhahayay, reer aad u fara badan oo aad u hanti badan bay ahayd reerku, oo adhiga isaga lama qiyaasi karo. Wax cid qof oo qiyaasi karta hataa ciddii markaa joogta ma qiyaasi karto. Reerka markaa wax hanti ah oo totally ba loo reebay ma jirin. Geela sidiisa markii reerka la qabtay, muddo yaroo kooban buu geela lagu hayay meesha lagu ku afduubnaa oo lagu ilaalinayay markaa tuuladaas iyo xoob la dhahayay oo hadda degmo noqotay. Kadib in yar oo kooban markii la joogo, geeli halkii waa lagu aamini waayey, waa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay magaalada Fiiq. Magaalada Fiiq markii la keenay, waa geelii la xaraashay, isagoo qaar dhalayahay, isagoo qaar mataqaanaa la qashay, isagoo qaar halkii magaalada Fiiq laga gaday. Waa lasoo kaxeeyey, kor iyo galbeedka loo soo kaxeeyey, magaalada Cobol baa la keenay. Cobol markii la keenay waa la gadan waayey geelii, oo waxaa la gartay, waa la wada yaqaanay geela, waxaa la geel waa geel Rahaybe, wax gato markaa xataa kusoo dhaqaaqa la waayey. Kadib cadowgii geela watay wuu soo kaxeeyey ilaa adu hadda galbeedkan dee kore oo Baabil iyo oon geela laga aqoonin yaa la keenay. Dee geela markaa dhaca ahaa waa la garan, oo geel dhalayaa ku jira, geel hadda dhalaya ku jira, geel maxaan ku dhaha awrtii oo wax kasta wato oo khamr oo maxaana duuban oo garan in dee geel dhaca yahay. Oo markaa dee dhac ma jirin, geel xoog lagu soo kaxaystay oo cadowgu markaa uu soo aftuubtay oo agoontii iyo reerkii laga soo aftuubtay. Adaa calaayi kulli xaal, markii dambe geela ugu dambeyn Baabili baa laga xaraashay.
Ha, sidaan maqlay, taariikh ahaan ku maqlay, geel dhalay oo nirgawataa 3000 oo riyaal lagu xaraashay. Maxaa ka jira taa iyada?
Waxa Uu jiray waa xaqiiq bay ahay.
Reer Haybe leeyahay.
Geela wuxuu ahaa, arrintaasi waa wax jirta weeyaan. Markii hore geela markii Fiiq la keenay ee haddana Cobol la keenay, labada meelood baa laga gadan waayey. Kadib markii geela Baabili la keenay, geel wuxuu ahaa geel bari ah oo aada u qiimo badan. Qiimaha marka uu geelu joogayna dee heer sare ahay. Marka geel ama dhalaya ama geel, maxaan ku dhahday, qiimihiisa iyo lacagtiisu ay aada u sarreyso, yaa waxaa lagu gadayay 5000, maxaan ku dhahday, dhowr dhowr kun, sidan hadda aad sheegtay. Sababta waxay ahayd markii cadowgii geela watay ay dhaqi waayeen, dadkii Soomaali oo dhanna la iswada gaadhsiiyey geelan, xataa Baabilidan inaa markaa dadkii gadanhaye ee wax yaroo qiimo lahayn aan ku gadanaya Oromay u badnaayeen, Baabilina way ahayd. Laakiin Soomaalida hoose ee laga bilaabo wixii Baabili xaggaa ka hooseeya, wax geel reehayba gatay oo shaqo kulaha ma jirin, waana la garanayay. Geelana waxaa la ogaa inuu geel macnaa dhac yahay oo geel reehayba yahay.